Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 22-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 1-da bisha Jamaadul Akhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ma dhaba in Maraykanka uu ka iibinayo Sacuudiga diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo ka taya liita kuwa Israa'iil, isla markaasna laga reebayo gantaalada halista ah ee ay sayriyaan, sababo la xiriira in aysan isku awood noqon Israa'iil iyo Sacuudiga? Waxaan idiin haynaa warbixin la yaab leh oo arrintan la xiriirta, gaar ahaan heshiiskii dhowaan dhex maray Trump iyo Maxamed bin Salmaan oo war laga soo daba tuuray. Madaxweynaha Ukraine oo si cad u diiday qorshaha Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ruushka ay kula jiraan, kaas oo Ukraine looga arko isdhiibid. Trump oo Zelenski u qabtay wakhti go'an, haddii kalena uu qaadan doono go'aan isaga u gaar ah. Madaxweynaha Ruushka ayaa isna mowqifkiisa caddeeyey, waxayna u muuqataa Ukraine inay haysato laba daran mid dooro. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
Mr. President, Republican Elise Stefanik has campaigned multiple times by calling Zohran Mamdani a jihadist. Do you think you're standing next to a jihadist right now in the Oval Office?
No, I don't, but I met with a man who's a very rational person.
Waa wacdaro culus oo xalay ka dhacay Aqalka Cad, halkaasi oo kulan ay ku yeesheen Donald Trump iyo Zohran Mamdani, ninka Muslimka ah ee dhowaan loo doortay duqa magaalada New York, kuwaasi oo si weyn iskaga soo horjeeday, si weynna isku dhaleecayn jiray. Iiraan oo si kulul ugu eedaysay dalalka Faransiiska, Jarmalka, Britain iyo Maraykanka inay xaalad abuur wadaan, balse Tehraan aysan aqbali doonin in lagu sadanleeyo wax aysan raalli ka ahayn. Israa'iil waxay ku hanjabtay inay tilaabo militari qaadi doonto haddii Xamaas dib ay u dhisto awooddeeda. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Ukraine oo ay ka marayso laba daran mid doono. Waa in Ukraine ay aqbashaa qorshaha Donald Trump uu soo jeediyey ee dagaalka lagu soo afjarayo, kaas oo loo arko isdhiibid, iyo in Maraykanku uu ka baxo garabka Ukraine oo markaasi ay iskaga filnaato dagaalka Ruushka. Waxaana haddii sidaasi ay dhacdo meesha ka bixi doonta taageerada Maraykanka ee dhanka militariga, gaar ahaan hubka la siiyo iyo sidoo kale macluumaadka dhanka sirdoonka. Ukraine waxaa lagu soo warramayaa in xaaladdu ay ku adag tahay. Haddaba aynu eegno war culus oo madaxweynaha Ukraine ka soo yeeray, kaasoo u muuqanaya inuu ka hor yimid qorshaha Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa si cad u diiday qorshaha Maraykanka uu ku sheegay inuu ku dhammaynayo dagaalka ku dhow 4 sano ee kala dhexeeyey Ruushka. Zelenski oo soo duubay muuqaal uu kula hadlayo shicibka dalkiisa ayaa carabka ku adkeeyey.
In Ukraine ay wajahayso doorasho aad u adag, sida in ay lumiso sharafteeda, in ay lumiso saaxiib muhiim ah. Waxaa intaasi oo ku daray in dalku uu ku jiro mid ka mid ah waqtiyadii ugu adkaa taariikhda. Zelenski ayaa sheegay in qorshaha cusub ee Maraykanku uu soo gudbiyey uu ka macno yahay nolol aan lahayn xorriyad, sharaf ama cadaalad, isagoo ballan qaaday in uu soo bandhigi doono dood iyo ikhtiyaaraad kale oo beddel u ah qorshaha la soo gudbiyey, islamarkaasna uu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, isagoo sheegay in weli uu ixtiraamayo rabitaanka Trump ee joojinta dagaalka. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in wadatashi degdeg ah uu la sameeyey ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Hogaamiyaasha Yurub ayaa dhankooda waxay ku adkaysteen in go'aan kasta oo Ukraine la xiriira uu u baahan yahay taageerada NATO iyo Midowga Yurub. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u qabtay Ukraine ilaa iyo 27-ka bisha November in ay soo dhiibto jawaabteeda ku aadan qorshaha 28-ka qodob ka kooban oo ay ku jiraan dalabyo badan oo Ruushku uu ku adkaysanayay, kuwaas oo Kiev ay ku tilmaamtay isdhiibid. Qorshaha Maraykanku soo jeediyey ee dagaalka lagu soo afjarayo ayaa, sidoo ilo diblomaasiyad ay xaqiijiyeen, waxaa ku jira in Ukraine dastuurkeeda ay ku darto in aysan marnabo ku biiri doonin NATO, iyadoo Ruushkana loo ogolaanayo inuu qaato dhul ballaaran oo ka tirsan Donetsk, Luhansk iyo jasiiradda Crimea, islamarkaasna ciidamada Ukraine lagu xadidayo tiro ilaa 600,000 oo askari ah. Ukraine sidoo kale waxaa lagu qasbayaa in ay qabato doorasho muddo 100 maalmood gudahooda, qodobkaas oo Kiev ay ku tilmaamtay isku day lagu doonayo in Zelenski xilka looga tuuro. Magaalada Kiev gudaheeda dadka badankoodu waxay shalay u ahayd ereyga isdhiibid inay ku sifeeyaan qorshahan. Trump ayaa isagoo la hadlayey raadiyaha Fox ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu sheegay in wakhtiga kaba dambaysta Ukraine laga sugayo. Ilo xogogaal ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegeen in Maraykanku cadaadis xooggan uu saaraya Kiev, waxaana ka mid ah hanjabaad ah in la joojin doono sirdoonka iyo hubka lagu taageerayo. Isla wararkan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay qorshaha mid saldhig u noqon kara heshiis nabadeed. Putin ayaa farta ku fiiqay in uu diyaar u yahay wadahadal faahfaahsan, balse wuxuu ku hanjabay haddii Kiev ay diido soo jeedinta in Moscow ay sii kordhin doonto dhaqdhaqaaqa military, islamarkaasna ay soo celin doonaan dhacdooyin la mid ah wixii ka dhacay Kabiniski, kuwaasi oo ka dhici kara aaga kale oo hor leh. Putin wuxuu ula jeedaa dhacdooyinka inuu ku cagajuglaynayo qabsashada magaalada Kabiniski oo saacada ka hor la qabsaday, in markaa ay keeni karto ciidankiisu in dhul hor leh ay la wareegaan. Waxaana lagu soo warramayaa in iminka Ukraine xaaladdu ay ku adkaanayso. Waynu arki doonaa arrimahan iyo waxay khubaradu ay ka tiraahdo. Barnaamijyadeenna dambena waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, dagaalka xagga Afrika iyo Suudaan aynu eegne. Madaxweynaha golaha kumeel gaarka ee militari ee dalka Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa xaqiijiyey in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan waxa uu ugu yeeray kacdoonka hubaysan, iyadoo aysan jiri doonin, buu yidhi, dib u garasho. Hadalladan ayuu ka jeediyey booqasho shalay gelikii dambe uu ku tegey magaalada Khatina ee gobolka Niilka Cad, halkaasi oo kula kulmay shicibka kadib salaadii Jimcaha. Al Burhaan wuxuu sheegay in ciidamada qalabka sida iyo kuwa taageeraya ay go'aansadeen in ay sii wadaan howlgallada militari ilaa 1 mitir oo dhulka ah aan laga nadiifin cadowga. Wuxuu ammaanay doorka shacabka magaalada Khatina oo ay si weyn u muujiyeen inay taageerayaan ciidanka, isagoo tilmaamay muhiimadda goobtaasi ay leedahay. Bayaan ka soo baxay afhayeenka ciidamada Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in Al Burhaan uu carabka ku adkeeyey in ciidamadu ay sii wadi doonaan dhammaystirka halganka, in kasta uu sababay khasaare naf iyo maal leh. Ciidan militari ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladdu ay ku sii siqayaan galbeedka magaalada Al Cubayd ee koonfurta Kordofaan.
isla markaasna ay duqayni ku qaadeen fariisimada ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Wariyaasha ka soo warramaya furimaha hore ee dagaalka ayaa soo sheegaya in ciidanku adkeeyeen go'doominta magaalada Bara, halkaas oo RSF ay ku dhuumaalaysanayso. Militariga iyo mas-uuliyiintooda ayaa waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay jiri doonaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo weeraro lagu qaadayo magaalada go'doonsan ee Babanusa si looga qaado go'doominta iyo in dib loo qabsado magaalooyinka muhiimka ee Kordofan, maadaama gobolkaasi marin muhiima uu yahay iskuna xira Khartuum iyo Darfur. RSF hadda waxay maamushaa inta badan gobollada Darfur, halka ciidanka dowladduna ay gacanta ku hayaan gobollada dalka intiisa kale, gaar ahaan magaalada caasimadda ah oo lagala wareegay bishii Maaj ciidamada RSF. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa sheeko la yaab leh oo ka soo baxday qorshaha Maraykanka uu kaga iibinayo Sacuudiga dayuuradaha dagaalka ee F-35. Maxaa ka jira in markay timaado tayada ay ka hooseynayaan kuwa Israa'iil? Laakiin Sacuudigu lacagtaasi miyuu ku bixinayaa diyaarad ka tayay lidata cadowgeeda waa Israa'iil? Waxaan kaloo eegaynaa xalay maxaa ka dhacay Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka, kadib markii halkaasi kulan ay ku yeesheen Zohran Mamdani, ninka Muslimka ah ee wacdaraha ka dhigay doorashada New York, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo warar kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qase aynu eegno, halkaas oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Horta Israa'iil waxay sii wadaa weerarada iyo duqeymaha ilaa iyo xalay ilaa saaka waa beriga duqeymo ayay iska wadaa. Laakiin shalay dhacdoon la yaab leh ayaa dhacay, inkastoo Xamaas aysan weli ka hadlin, laakiin militariga Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan in dagaalamayaashii ka tirsanaa Xamaas ee ku go'doonsanaa Marinka Gaza 15 ka mid ah ay soo baxeen. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa ilaa saddex inay gacanta ku dhigtay, shanna ay dishay. Lama oga intii kale halkay aadeen. Saddexdii la qabtay markii la waraystay waxay sheegeen, waa sida Israa'iil ku andacoonayso, in biyihii iyo cuntadii ay ka go'een, sidaas darteedna meesha ay ka soo baxeen. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in qolyahan dagaalamayaasha ay u soo baxeen inay yidhahdeen meeshaan intaan ku dhiman lahayn horta aan dagaalanno. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya Israa'iil inay awday godadkii laga geliyey goobtaas, isla markaasna cabsi ay jirto ilaa iyo 80 ugu yaraan dagaalamayaasha ka tirsan halkaas inay ku go'doomaan Ama ay ku dhintaan. Wararka qaarkood waxayba leeyihiinba xitaa dad shicibaa ku jira meesha. Waxaa kaloo leeyahay meydadka qaar ka mid a dagaalamayaasha iska caabinta Falastiiniinta ayaa meesha ku jira. Warkan waa war warbaahinta Israa'iil ay qorayso, laakiin ilaa iyo hadda Aljazeerana maysan qorin, sidoo kalena Xamaas warkaan kama soo bixin. Haddii wax ka soo laabtaan waynu arki doonaa. Laakiin wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel ayaa xalay wuxuu soo bandhigay muuqaal ciidanka Israa'iil ay soo gudbiyeen oo ah in dagaalamayaasha Xamaas ilaa saddex qof ee kaamiradu qabanaysa ay ka soo baxeen meel godah oo ay cararayeen. Inay yihiin marka saddexdan la qabtay iyo inay yihiin kuwa la dilay lama oga, inkastoo dagaalamayaasha meeshaas ku jira wacad ay ku mareen inaysan jirin waxa la yidhahdo isdhiibid. Laakiin xalay waxaa lasoo bandhigay, warbaahinta Israa'iil soo bandhigtay saddex nin oo gacmaha ka xiran oo lagu sheegayo inay yihiin dagaalamayaasha Xamaas. Israa'iil waxay taqaanaa laakiin dagaal xagga maskaxda ah. Arrinta marka waxaa laga yaabaa inay ugu tala gashay Falastiiniyiinta inay walaac ku abuurto, ku niyo jebiso, ayay khubarada militarigu leeyihiin, oo arrintan aysan waxba ka jirin oo dad shiciba ay soo qabatay. Warkaas qaar ka mid a khubarada militariga ayaa sheegaya, laakiin haddii Xamaas waxay ka tiraahdo warkan waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa hadlay qaar ka mid a wasiirada Israa'iil. Waxay leeyihiin xalay warbaahinta iyagoo la hadlaya, haddii Xamaas ay awooddeeda sii xoojiso, dagaalku waa lama huraan inaan dib u bilowno. Waa si hadalka loo dhigay. Waxaana ay sheegeen inay dhici karaan tillaabooyin waaweyn. Waaya, dhinacaas waxaynu kaga gudbaynaa wararkii Qasa. Bal xagga Iiraan aynu eegno. Sheekadii way noo soo socotaa, Sacuudiga iyo diyaaradihiisa laga iibinayo oo laleeyahay way ka tayo liitaan kuwa Israa'iil, iyo sheekadii xalay ka dhacday Aqalka Cad ee Mamdani iyo Trump kala qabsatay. Laakiin xagga Iiraan aynu eegne. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in Maraykanka, Britain, Jarmalka iyo Faransiisku ay raadinayaan inay xiisadda kor u kiciyaan, taas oo uu sheegayo inay ka dambaysay maalin kadib markii hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA ansixisay qaraar cusub oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. Khamiistii hay-adda IAEA waxay ansixisay qaraar ku boorinaya Tehraan inay si buuxda oo degdeg ah u samayso wada shaqayn, ayna bixiso macluumaad iyo weliba ogolaansho lagu galayo goobaha nuclearka, sida ay sheegeen ilo dhanka diblomaasiyadda ah. Maadaama saddexda dal ee Yurub oo kala ah Faransiiska, Jarmalka iyo Britain iyo Maraykanku ay raadinayaan inay xiisadda kor usii qaadaan, si fiican ayay u og yihiin dhammaadka rasmiga ee heshiiska Qaahira inuu yahay natiijo toos ah oo ka dhalatay xiisaddana kor ay u kicinayaan, ayuu yidhi Araaqji oo fariin ku qoray baraha bulshada. Heshiiskii la saxiixay Sebtembar ee dhex maray dowladda Iiraan iyo hay-adda IAEA ee ka dhacay magaalada Qaahira ayaa waxa uu muujinayaa in markaa la bilaabo wada shaqayn kadib markii Iiraan ay joojisay wada shaqayntii hay-addaasi ay la lahayd markii bishii Juun Israa'iil weerar ay ku qaaday Iiraan, Maraykankuna mar dambe dagaalka uu ku soo biiray. Wasiirka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ogolaanshaha IAEA loogu fasaxayo gelitaanka goobaha nuclearka ee la beegsaday intii uu socday dagaalku ay weli ku xiran yihiin waa ogolaanshahaasi heshiis cusub oo dhex mara Tehraan iyo hay-adda IAEA. Waaya, wararka iyagii toddobaadkii ugu dambeeyey waxaad kula socoteen booqashada Aqalka Cad uu ku tegey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Heshiis baa qayb ka ah waxyaalaha halkaasi u tegey. Heshiiskana waxaa ka mid ah diyaaradaha F-35 in laga iibiyo Sacuudiga. Laakiin warbaas ka soo daba dhacay. Waxaa la leeyahay diyaaradaha laga iibinaya Sacuudiga ma ahan kuwa ku tayada la mid ah kuwa Israa'iil. Haddaba aynu eegna sheeke amuurahani ku aadan. Warbixin ay faafisay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay muujisay in dowladda Maraykanka ay ku jirto diyaargarow ay kaga iibinayso boqortooyada Sacuudiga diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35, balse nuuca ay helayso Sacuudigu ayaa waxa ay la mid noqon doonaan kuwa markaasi ciidanka Israa'iil ka hooseeya tayadooda, yacni macnaha kuwa Israa'iil ay haysato kuwa Sacuudiga ka taya hooseeya. Tilaabadan ayaa waxay ka dhalatay baa laleeyahay qaanuunka Maraykanka ee ilaalinaya faa'iidada tayada ciidan ee Israa'iil, kaasoo damaanad qaadaya in Israa'iil mar walba ay ku sii noolaato ama ku naalooto awoodda militari ugu sarreysa gobolka. Macnaha waxa weeyaan qaanuun baaba la qoray Maraykanka oo ah waddamada gobolka Bariga Dhexe inaysan isku awood noqon Israa'iil. Mar walba arrintaas Israa'iil inay awooddeeda korreyso ma ahan Wareegto madaxweyne ma ahan, ma ahan aragti uu la yimaado siyaasi ma ahan, waa qaanuun la qoray. Aan ku soconno warbixinta. Sida laga soo xigtay ilaah dhanka diblomaasiyadda iyo kuwa militariga, Maraykanku wuxuu ku wargeliyey Sacuudiga in diyaaradaha F-35 ee ay heli doonaan aan lagu dari doonin qaar ka mid ah waxyaabaha casriga ah ee dhanka farsamada, si gaar ah in Israa'iil loogu ogolaanayo oo keliya farsamadaasi. Waxaana ka mid ah nidaamyada casriga ee dagaalka elektronikada iyo casriyeynta gudaha diyaaradda lagu sameeyey Israa'iil gudaheeda. Sidoo kale Sacuudiga lama siin doono gantaalka cusub ee la yidhaahdo AIM 260 JATM, kaas oo loo arko mid ka mid ah hubka ugu casrisan ee hawada, maadaama weli ay jirto horumar lagu samaynayo gantaalkan, islamarkaasna Maraykanku uu doonayo inuu ku xoojiyo awoodda Israa'iil gantaalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha iibka diyaaradaha F-35 ayaa weli loo gudbin doonaa marxalad dhanka qaanuunka ah oo Maraykanka gudihiisa ah, waxaana ka mid ah dib u eegis lagu samaynayo heshiiskaas iyo in la horgeeyo Koongareeska waddanka Maraykanka. Arrintaasi ayaa waxay ka macno tahay in Sacuudiga durbaba uusan heli doonin dayuuradahan. Haddii la meel mariyo heshiiskan, wuxuu noqon doonaa tilaabo muhiima oo lagu xoojinayo xiriirka difaaca u dhexeeya Washington iyo Riyaad, gaar ahaan xilli labada dhinac ay ka wada hadlayaan heshiisyo amni oo ballaaran iyo iskaashi cusub oo gobolka ah. Si kastaba ha ahaatee, xadidaadaha la saaray diyaaradahan ayaa waxa uu muujinayaa in Maraykanku uusan isku dheelitirayn awoodda militari ee Bariga Dhexe marka arrintu ay timaado Israa'iil. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, Sacuudiga 400 oo bilyan ayuu bixinayaa. Bishii May muxuu bixiyey heshiiska? 600 oo bilyan, macnaha 1 trilyan ayuu bixinayaa. Sidaasu ay tahay, waxaa la yidhi diyaaradahan ma noqonayaan diyaaradaha Israa'iil oo kale, way ka tayo hooseynayaan, gantaalkaasna idin sii mayno. Sacuudiga marka ma dhihin baa laleeyahay hadday sidaas tahay anigoo ka baxaya heshiiska, laakiin wuu ku qancay baa laleeyahay. Marka ilaa hadda laakiin dowladda Sacuudiga war rasmi ma soo saarin, laakiin wararka wakaaladda wararka Reuters qoraysa waxay leedahay warkan waa lagu wargeliyey Sacuudiga. Waaya, hadda la soco, Israa'iil iyadoo sidaasi ay tahay ayaa lacag la siinaya, haddana meesha Sacuudiga lacagta laga qaadayo. Waa warkan wararka ugu dambeeya. Waaya, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka xalay wacdaro ayaa ka dhacay. Ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani oo ku dhashay dalka Uganda oo 2008-dii qaatay dhalashada waddanka Maraykanka wuxuu noqday duqa magaalada New York. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga taariikhda ninkan ayaan ku faahfaahin doonaa oo aad daawan doontaan goor dhow, saacada kadib. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye, ninkan heer wuxuu gaaray Trump uu yidhaahdo waxaan ka qaadanayaa dhalashada Maraykanka waana masaafurinayaa. Ninkan wuxuu yidhi asaguna aniga wuxuu yidhi haddii aad sidaa samayn karto samee, waa tartamayaa buu yidhi. Labadii nin ee la tartami lahayd Trump wuxuu yidhi xitaa mid ka mid ah u daysta. Ninkan waxaa kaloo ka soo horjeestay 26 bilyaneer, ma aha milyaneer ya bilyaneer, oo yiri ninkan ma la dooranayo. Laakiin codka yaa iska leh? Shicibkaa iska leh. Kan baska wada, kan tagsiga wada, midka maqaayadda ka shaqaynaya, kan timajaraha ka shaqaynaya, jidka midka nadiifinaya, kan xafiiska fadhiya. Laakiin codka Maraykanka ma leh Trump iyo dadka lacagta haysta. Ninkan dadkiiba dhex galay, waa guulaysta. Marka Trump muxuu kaloo yidhi? Ninkani waa shuuci buu yidhi, waa nin Yuhuudda nacab, wax walbuu yidhi. Ninkan arrintiisa marka wuu caddaystay. Maraykanka marka doorasho la qabanaya maxaa la sameeyaa? Waxaa la dood loo qabtaa dadka musharaxiinta ay tartamaya. Musharaxiintii dhammaa hal su'aal baa la weydiiyey oo muhiim ah oo ah: Israa'iil ma tegeysaa? Kulli musharaxiinta kale maxay yidhahdeen? Haa, waa tegaynaa. Asagu laakiin markii la weydiiyey ma tegayuu yidhi. Maxaan ka doonayaa buu aniga Israa'iil? Haddii lay doortuu yidhi, aniga waxaan ka shaqaynayaa danta magaalada New York iyo dadkeeda oo ay ka mid yihiin dadka Yuhuudda ah. Dadkaas ayaan u adeegayaa buu yidhi, laakiin aniga Israa'iil shaqa ma ku leeyahay. Waxaan u shaqaynayaa magaalada New York, la ii dooran maayo yidhi Israa'iil ninkani. Doodii marka meel adag bay gaartay. Trump si kastuu yidhi wuxuu ku hanjabay dhaqaalaha inuu ka jarayo lacagta. Nin shuuciya weeye yidhi ninkani, yaan la dooran buu yidhi. Weliba erey la yaab lu yidhi madaxweynaha Maraykanka xigasho, wuxuu yidhi Qofka Yuhuudiga ee u codaya ninkani waa stupid, buu yidhi, weli waa doqon. Waa sida hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay saddex meelood oo meel dadka Yuhuudda Maraykanka ee magaalada New York degan ninkana cod bay siiyeen ayaga laftigooda. Sababta wuxuu leeyahay isagu aan kala saarno Israa'iil iyo Yuhuudda. Dadka Yuhuudda ee Maraykanka ee magaaladan degan New York xaqa ay leeyihiin dadka kale, ha noqdeen Muslimiinta, ha noqdeen dadka caddaanka, dadkaas ayay la mid yihiin, buu yidhi. Laakiin Israa'iil waxa ay samaynaysa iyo ficilyadeeda anigu waa cambaaraynaya, buu ku leeyahay ninkani, oo dagaalka qasuu ka soo horjeedaa, sahayuuniyad ayuu ka soo horjeedaa. Laakiin wuxuu leeyahay dadka Yuhuudda ee Maraykanka degan, gaar ahaan magaalada New York, waa dadka aan xaqooda raadinayo. Haddaba sawirka halkan kaga muuqda ninkii Trump ayaa u yeeray xalay, wacdaro ayaa ka dhacay marka Aqalka Cad. Haddaba aynu eegna warbixin amuurahani ku aadan oo laga qoray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay ammaan u jeediyey duqa cusub ee loo doortay magaalada New York, Zohran Mamdani, kadib kulan ay ku yeesheen Aqalka Cad oo labada nin ay ku tilmaameen kulan waxtar leh, waxayna muujiyeen isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadoodii weerarada xagga afka ay isku hayn jireen. Trump oo la hadlayay dadka wararka fidi ayaa sheegay inuu rajaynayo in Mamdani uu noqdo duq fiican, waa sida hadalka u dhigay, isla markaasna dowladda federaalku ay ka caawin doonto in New York ay noqotaa magaalo ammaan ah oo xoog leh. Wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen arrimaha guryaha, sicirka cuntada iyo tamarta. Mamdani dhankiisa wuxuu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha socdaalka, gaar ahaana howlgallada hay-adda ICE loo yaqaan ee kastamka iyo socdaalka ee magaaladaasi, kuwaasi oo uu sheegay horay inuu ka mamnuuci doono inay dadka ka qabqabtaan magaalada New York. Mar la weydiiyey weeraradii afka ee ay isku hayn jireen, Trump wuxuu sheegay inuu isbeddel u yimid. Wuxuu yidhi Mamdani inuu isbedelaan rajeynaya, anna waa isbedelay, buu yidhi. Inkastoo Mamdani Trump horay ugu naanay ugu sheegay keligii taliye, haddana mar la weydiiyey arrintaasi waa uu ka meermeeray. Laakiin Trump ayaa kaftan ahaan isaga laftigiisa intuu hadalka u soo galay ayuu wuxuu yidhi ereygaas iyo kuwa xunba waa la yidhaahdaa. Laakiin sheekada qaybteeda muhiimka waxay ahayd gabar weriya ayaa su-aashaan weydiisay. Bal su-aashaan aynu dhegeysanno iyo waxa looga jawaabayo.
Mr. President, Republican Elise Stefanik has campaigned multiple times by calling Zohran Mamdani a jihadist. Do you think you're standing next to a jihadist right now in the Oval Office?
No, I don't, but she's out there campaigning, and you say things sometimes in a campaign.
Isn't that sort of
She's a very capable person. But You really have to ask her about that.
Isn't that a kind of label?
But I don't particularly. I think I met with a man who's a very rational person. I met with a man who really wants to see New York be great again. And I can say again, because New York was great.
Waay, gabar baa waxay weydiisay, waxay tiri waxaad la taagan tahay oo dhinacaaga taagan nin hadda ka hor gabadha lagu magacaabo Elise Stefanik oo ah xubin ka tirsan Koongareeska oo xisbiga Jamhuuriga Trump waxay ugu yeertay Mamdani inuu yahay nin jihaadiiste ah. Marka waxay tiri gabadha wariyaha ah, madaxweyne, ninka garabkaaga taagan miyuusan ahayn, bay tiri, ninkii lagu tilmaamayay jihaadiiska? Trump wuxuu yidhi maya, sidaas anigu ma aaminsani. Waxaan la kulmay, buu yidhi, nin aad u garasho badan. Wuxuu intaasi ku daray waxaan la kulmay nin runtii raba inuu New York ay noqoto magaalo weyn. Ma arkaysaa marka sheekadu waa isbedeshay. Kulankan lagu tilmaamay midka saaxiibtinimo ayaa dad badan ka yaabiyey, maadaama Trump bilihii hore uu si joogta u weerari jiray ninkan oo noqonaya duqii ugu horreeyey ee Muslim ah ee ay yeerato magaalada New York. Waxaana horey uu u sheegay in uu faragelin doono maamulka magaalada haddii ninkan la doorto. Laakiin hadda sida muuqata arrintu waa isbedeshay. Labada nin ayaa waxay ku adkaysteen inay diiradda saari doonaan horumarinta magaalada New York iyadoo aan la eegin khilaafkoodii siyaasadeed. Waxaa kaloo la yaab lahayd, Trump waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa tiri magaalada New York ma tegi doono haddii ninkan la doorto. Ka warran, baa la yidhi, magaaladan ganacsi badan baa ku leedahay, waad ku noolaan jirtay. Wuxuu yidhi maya, waa tegi doonaa, buu yidhi, magaalada waana ku noolaanaya, weliba si raaxa leh baan ugu noolaan doonaa, buu yidhi. Marka dagaalkii baa lasoo afjaray oo arrintu waxay ku soo idlaatay niyo aan wada shaqayno, adna madaxweynaad tahay, anigana dadka i doortay, duqii magaalada New York baan nahay, danaha aan ka wada shaqayno, yaa laysoo faragelin.
Waa dimuqraadiyadda meel la yidhi halkaas, iyo waxaa la yidhi geesinimada lagu sheegaya sideedaba waa in yar oo cagaha dhulka ah ku haysa. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.